Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Arbacaha, bisha Agostna waa 3, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaal xoog badan oo ka socda deegaanka Oromada ee dalka Itoobiya iyo kooxaha jabhadaha oo sheegay inay ku siisiqayaan magaalo muhiim ah oo ku taalla waddankaasi Itoobiya, iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee halkaasi naga soo gaadhaya ayaan soo qaadan doonaa. Xiisada u dhexaysa mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland oo mar kale cirka isku shareertay, iyadoo mudaharaadyo waaweyn ay dhacayaan, iyo Shiinaha iyo Mareykanka oo qarka u saaran inuu dagaal xoog badan dhex maro kadib khilaafka oo cirka isku shareeray. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dalka Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Oromada, ayaa sheegaya in dagaal xoog badan oo halkaasi ku dhex maraya ciidamada dowladda federaalka ee dalka Itoobiya iyo weliba kooxaha jabhadaha ay ugu tun weyn tahay kooxda Oola ee la baxday Jabhadda Xoreynta Oromada. Waxaana la sheegay in 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey dagaalo xoog badan ay halkaasi ku dhex marayeen ciidamada dowladda iyo weliba kooxdaasi Jabhadda Xoreynta Oromada. Waxaana war ka soo baxay kooxdaasi Oola ay sheegtay inay ku siisiqayaan magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Itoobiya oo ay ka mid tahay caasimada dalka ee Addis Ababa. Waxaana sheegashooyinkan ay kusoo aadayaan xilli aan wax wara laga haynin ra-iisul wasaarihii dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed oo la laayahay muddo ku dhow 2 bilood, gaar ahaana aan ilaa iyo hadda ka hadlin xaaladaha ka taagan dalkaasi Itoobiya. Kooxda Ola waxay sheegtay in dagaaladii ugu dambeeyey ee la gashay ciidamada dowladda Itoobiya ay ka gaadheen guulo muhiim ah, islamarkaana ay haatan qabsadeen deegaano dhowr ah oo ku yaala gobolka deegaankaasi Oromada. Waxaa dhinaca kale dagaalku uu kusii fidayaa deegaanada Benishangul Gumuz iyo weliba Gambela, iyadoo lasoo sheegayo in caasimada deegaanka Gambela ay khatar fara badan ku hayaan kooxahaasi Oola iyo weliba jabhado kasoo tallaabay dhinaca deegaanka ama dalkaasi Koonfurta Suudan. Gobolka deegaanka Oromada ayaa baryahanba wajahayay dagaalo xoog badan oo ay ku galayeen ciidamada dowladda iyo weliba kooxdaasi Oola, iyadoo la sheegay in xasuuq ba-an uu halkaasi ka dhacayo, bartilmaameedsi lagu hayo dad gaar ah ayaa halkaasi waxa ay guud ahaanba galaafteen nolosha dad fara badan oo halkaasi ku noola. Waxaa la sheegay inay ku dhinteen ku dhowaad 10,000 oo qof marka la eego warbixinadii kasoo baxayay deegaanadaasi mararkii ugu dambeeyey ama guud ahaanba maalmihii ugu dambeeyey. Dagaalka u dhexeeya jabhadda Oola iyo ciidamada dowladda Itoobiya ayaa ah mid soo bilowday waqti hore, balse dowladda Itoobiya ay sheegtay in lasoo gabagabayn doono kooxdaasi Oola, iyadoo markii hore awoodda kooxda Oola ay dheelsanaysay dowladdu, balse haatan ay u muuqato inuu dagaalku waqti dheer sii qaadanayo, kooxdaasi Oolana ay mar kasta soo karaar qaadanayso. Lamana oga cidda sida rasmiga ah uga dambeysa kooxdaasi Oola, iyadoo lagu eedeeyo in kooxaha mucaaradka ama xisbiyada mucaaradka ee dalkaasi Itoobiya ee Oromada kasoo jeeda ay gacansaar la leeyihiin kooxdaasi Oola. Waxaana mar lagu eedeynayay inuu gacansaar la leeyahay Jawar Maxamed, hogaamiyaha mucaaradka ugu weyn ee dalkaasi Itoobiya, walow uu iska bariyeelay eedaasi dowladda Itoobiya, maxkamadaheeduna ay ku waayeen inuu wax gacansaar la leeyahay jabhadahaasi ka dagaalamaya deegaanka Oromada. Jawar Maxamed ayaa sheegay in guud ahaanba waayitaanka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ay sii hurin doonto colaadda ka taagan dalkaasi Itoobiya, loona baahan yahay in ra-iisul wasaaraha uu si deg dega uga soo muuqdo saxaafadda iyo weliba baraha bulshada si uu uga hadlo xaaladda ka taagan dalkaasi Itoobiya ee marba marka ka dambeysa sii xumaanayso. Ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay in uu xanuunsanayo beryihii u dambeeyey, balse ilaa iyo hadda ma jirto war rasmi ah oo kasoo baxay dhanka dowladda Itoobiya. Waxaana axsaabta mucaaradka iyo weliba shacabka dalka Itoobiyaba ay isweydiinayaan meesha rasmiga ama halka rasmiga ah ee uu ku sugan yahay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Kooxda Oola dagaalada ay ka wado deegaanka Oromada waxa ay khatar gelin karayaan caasimada dalkaasi Itoobiya, iyadoo la sheegay inay mar u jirsadeen wax ka yar 50 kilomitir caasimada dalka ee Addis Ababa, walow dagaaladooda ay u badan yihiin kuwa ku dhufo oo ka dhaqaaqa, khatar badanna gelin karaya meelaha muhiimka ah ee caasimada dalka Itoobiya oo ay ka mid tahay garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi Addis Ababa oo ah mid ka mid ah garoomada ugu waaweyn ee qaaradda Afrika. Haatan aan eegno Somaliland. Xiisadda u dhexeysa axsaabta mucaaradka iyo weliba xukuumadda Somaliland ayaa mar kale soo laba kaclaysay kadib markii la isku dayay in la dhex galo labadaasi dhinac oo la isku keeno. Waxaana Ay mucaaradku ku eedeeyeen in xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay diiday in wadahadal rasmi ah oo midhodhal ah la sameeyo, islamarkaana lasoo gabagabeeyo xiisadda muddada dheer ka dhex taagan labadaasi dhinac oo la isku hayo arrimaha doorashooyinka Somaliland. Axsaabta mucaaradka ayaa taagan in la qabto doorashada madaxtooyada, halka madaxweynuhuna uu taagan yahay in lasoo hormariyo ururada siyaasadeed iyo weliba axsaabta la dooranayo. Arrintaasi ayuu ka taagan yahay khilaafka ugu weyn, waxaana ay u muuqataa in haatan xukuumadda Somaliland ay ku adkeysanayso in ay furan yihiin ururada la qaban doonana doorashada ururada oo haatan la sheegayo inay ka hadhsan tahay diiwaangelintooda wax ka yar 7 maalmood. Si kastoo ahaataba, axsaabta mucaaradka ayaa sheegay inay qaban doonaan mudaharaadyo waaweyn oo ka dhan ah xukuumadda. Arrintaasina xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa ay kasoo horjeesatay. Xogayaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa sheegay in ay qaban doonaan mudaharaad salmi ah ama guud ahaanba aan wax dhibaato ah wadanin, walow xukuumaddu ay mamnuucday in dadka reer Somaliland ay isugu soo baxaan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, taasi oo ka dhalan karta, sida ay xukuumaddu sheegtay, dhibaatooyin aan la mahadinin oo guud ahaanba burbur iyo dhimashaba keeni karaya. Walow axsaabta mucaaradka ay sheegayaan inay xaq u leeyihiin in ay mudaharaadaan, shucuurtoodana ay muujiyaan, balse waxaa la ogyahay in mudaharaad kasta oo dhaca uu dhibaato keensanayo, mid naf iyo maalba isugu jirta. Si kastoo ay ahaataba, axsaabta mucaaradka waxay ku adkeysanayaan inay qabanayaan mudaharaadkaasi, islamarkaana ay guud ahaanba xukuumadda Somaliland ku khasbi doonaan inay qabato doorashada madaxtooyada oo la qaban lahaa dhammaadka sanadkan. Balse xukuumadda Somaliland saansaantii doorashadaasi ma hayso, oo xilligan waxaa lagu foogan yahay islamarkaana ay aada isugu dayeysaa in la qabto doorashada axsaabta ama ururada oo guud ahaanba la furay, ururo fara badanna laga furay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ee Hargeysa ay ka mid tahay. Urur siyaasadeed aada u badan ayaa lagu dhawaaqay, waxaana ah diiwaangelintooda ka harsan muddadaasi kooban oo la doonayo in lasoo dhammeeyo diiwaangelintooda, kadibna loo jihaysto sidii ay ku dhici lahayd doorashadaasi lagu kala saarayo axsaabta mucaaradka. Mar aan wax ka weydiinay dadka u dhundalool arrimaha Somaliland ayaa noo sheegay in meesha ay sartu ka qudhunsan tahay ay tahay in labada xisbi ee mucaaradka ay ka baqayaan in aanay dib usoo noqonin, marka la eego iyadoo xukuumaddu ay sameynayso dhaqdhaqaaq ah in labada xisbi mucaarad ee Wadani iyo UCID ay meesha ka saarto, iyadoo ku furtay dadka barbar tartami doona, taasina ay guud ahaanba ku noqon doonto caqabad weyn oo dib u soo laabashadooda halis gelin karta. Waxaana ay doonayaan in marka hore la qabto doorashada madaxtooyada, kadibna loo tababushaysto ama loo diyaargaroobo sidii loo qaban lahaa urur siyaasadeedyada looga dhigi lahaa axsaab qaran oo guud ahaanba Somaliland ka tartanta. Haatan aan eegno muranka u dhexeeya wadamada Mareykanka iyo Shiinaha ayaa u muuqda inuu cirka isku sii shareerayo, kadib markii ay halkaasi gaadhay afhayeenka aqalka wakiilada Mareykanka Nancy Pelosi oo guud ahaanba jasiiradaasi Taiwan tagtay, iyadoo muran uu taagnaa maalmihii lasoo dhaafay u dhexeeyay wafdigaasi ka socda Mareykanka ee gaadhayay jasiiradda lagu muransan yahay ee Taiwan. Shiinuhu waxa uu arkayaa in uu Mareykanku bilaabay daandaansi ka dhan ah Jamhuuriyadda Shiinaha, taasi oo keeni karaysa in labada dhinac, waa Mareykanka iyo Shiinaha, uu dhex maro dagaal toosa. Taiwan ayaa kasoo horjeeda guud ahaanba maamulka Shiinuhu uu doonayo inuu halkaasi ka hirgeliyo, isagoo Shiinuhu sheeganayo in jasiiradaasi ay tahay meel isaga ka mid ah, halka Mareykankuna uu haatan isku dayayo inuu garab ku siiyo Taiwan inay noqoto wadan buuxa oo dunida laga aqoonsan yahay. Waa booqashadii ugu horreysay ee uu sarkaal sare oo Mareykan ah ku tago jasiiradaasi muddo 25 sano kadib. Diyaaradda siday Nancy Pelosi ayaa ka caga dhigatay magaalada Taipei ee caasimadda Taiwan, waxayna soo saartay bayaan ay ku sheegtay inay dooneysay inay qadariso waxa ay ugu yeedhay dimuqraadiyadda Taiwan. Shiinaha oo sheegto Taiwan ayaa guud ahaanba waxa uu sheegay in Nancy Pelosi booqashadeeda ay ku tagtay waddankaasi ama jasiiraddaasi Taiwan. Shiinuhu uma aqoonsano waddan, balse Taiwan ayaa isku aqoonsan inay tahay waddan ka madax bannaan guud ahaanba Shiinaha. Waxa uu Shiinuhu sheegay inay tahay mid aan la mahadin doonin, islamarkaana ay falcelintooda qaadi doonaan dhinacooda. Waxaana ay sheegeen Shiinuhu in ay ka dhalan karto in tallaabo militari ay qaadaan. Akheerta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.